Maxamed Cumar waxaa ku guursaday istaadi Muqdisho, telefishinka Muqdisho ee kowaanka halkaasaan ku aroosay.
Ama Waar bal ii war.
Wasaaradda gaashaandhigaan ahay.
Haye.
Anigoo markaas iyada kabtan ah ayaan aroosay, ma garatay? Been ma sheegayo. Nadiiro ay ku calool gashay Muqdisho iyo telefishinka Muqdisho dhabarkiisa kawaanka Hurwaa, halkaas aroos guri hooyada aan isku aroosnay.
Ilaahay waxaa Ii wad sheekada.
Halkaasaan isku shukaansanay, halkaasay ku calool gashay, halkaasayna ku
Nabadda iyo naxariista Rabbigu korkiina ha ahaato dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee igala socda barteeda YouTube-ka Fikir Same Studio. Waa walaalkii Sahal Cismaan Axmed oo aad aalaba halkan iska maqal aragtaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa sida quruxda badan ee kanaalka ula socotaan oo aad maalmahan dambena aad u dhiirigeliseen oo kor ugu qaadeen. Aniga waxay ii tahay farxad iyo dhiirigelin, energy baan kasii qaadayaa. Walaalaha kale oo nagu cusub iyaguna oo muuqaaladeeda arki doona, waxaan ka codsanayaa inay subscribe-ta iyaduna hilmaamin, kanaalka la dhiirigeliyo. Halkan idinkaan idiin jooga, halkan waxaynu ku falanqaynaa wanaagga, waxaan iska farnaa wanaagga, waxaan isaga dignaa xumaanta, waxaynu dhiirigelinaa Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo nabadda baynu dhiirigelinaa iyo sinaanta iyo waxwada lahaanshaha. Aad iyo aad bal eenu marakan waxa weeye waa amakaag iyo lama arag iyo maaragtay iyo anfariir iyo layaab iyo afkalaqaad iyo wax aanan maaragtay nagu cusub. Marba marka ka dambaysa waxbaa saa isaga soo daba dhacaya, lala yaabo oo laga astacajabo oo afka gacanta la saaro. Anigu waxba ma garanayo. Waxaan arki jiray dhul laysku haysto, hadda dadkii bay maraysaa in la sheegto oo la dhaho: "Ha, heblaayo aabeed ma dhintay? Hebel aabihiis ma dhintay? Ha, dee igumaba uu qabsan kare, maamana qofka qabriga ka dacwiyi kara may, anaaba dhalayba." Islaantu ma hadli karto, waxaa la oranayaa: "War waa dumar, ma garanaysaaye, hadday doonto been bay kaasay khayaantay." Ama war waxba ma garanayno, war idinkuma daalinaye, bal eenu dhegaysano.
Isku shukaansanay, halkaasay ku calool gashay, halkaasayna ku dhalatay.
Dhaga.
Ma u tahay in DNA la kala qaado oo lagu kala ogaado in aad aabahe tahay?
Waa diyaar baan u ahay, diyaar ba aniga waxaan diyaar u ahay haddii aan shaki iga qabto.
Yaab iyo lama arag iyo amakaag iyo mucjiso iyo quduro laba qadaad leh, waxbaa sidaa isu dabayaal sanadahan. Dhinaca kale Soomaalidu waxay ku socotaa, macnaha madaxiiba hoos loo jeedayay, gacmahay ku soconaysaa, kullii gacmahay ku wada socdaan, madaxaa hooseeya, lugihiina way koreeyaan. Soomaalida sanadihii ugu dambeeyey iyo maaragtay wayba kumaba sii jiraan. Waxaan maqli jiray ku qabso ku qadimay sida dhul sanadihii ugu dambeeyey. Waxaa la yidhi dadkiiba intay miyigii kasoo wada xiroodeen baa magaaladii dadka intay kusoo fatahmeen baa laysku qabsanaya dhulkiiyo. Qof baan wuxuu oranayaa: "Bogcaddan aan leeyahayba hadeeru geeli ka yimi, weligiis baa xataa ceelka ma soo dhaafin xooluu ka cabaan." Markaasu wuxuu sheeganayaa maaragtay taariikha hore. Markaasaa kii ilaa iyo la taagnaa dowladdii Cabdirashiid waraaqa u saxa u samaysta oo xaqa u lahaa baa muran intii la geliyo, buuq lagu furo oo qaylo lagu furo. Markii maxkamad sii soco soo soco ay lacagtii iyo laaluushkii ka dhammaado baa hadhow la leeyahay: "Xaal xaal xaal mastuur, bal 20 mitir oo isku weer ah ya uga kac," baa la odhanayaa. Bal eenu dhegaysano, waa aabe Soomaaliyeed oo nin weyn ah, Ilaahay baa weyne, oo wuxuu samaynayaa wax eenu maaragtay innaga ina ku cusub oo aanan arki jirin, dad lays qof layska sheegto maaragtay. Haddii kale waxaa fashilinaysa qof baa ka ag hadlaya oo ereyada ku hadlaya u yeerinaya.
Waa macnaha waan dilaya macna saas.
Haye.
Haddii ninka dhamaa abtigahay boosaan leeyahay, anigan waxaa waa ka gambistay.
Waa ka yar baqada miya?
Waa ka gambistay, macna ceeb waa anaa gabadhina.
Waa ka gambisay.
Anigu been ma sheegayo.
Day, wakaa waa laga dhex hadlayaadii aan hadeer lahaa weeye. Waa wakaa qofkaasaa leh, anigu been ma sheegayo dheh. Waxa weeye dadkii caanka ahaa, waxba laysuma quuro nolosha waxba laysuma quuro. Haddaa aragto hadday ku arkaan inaad laba beri qadaynayso, meel kasta ha kuu soo mara. Hadda odayga reer miyiga waxaa laga yaaba inuu daacad iyo lillahi iska yahay oo meelahaas intay niman shax u degeen ay dhaheen: "Lacag baan ku siinaynaayo, waxaa dheh." Duruuftu Soomaalidu meel kastay gaarsiisay, wax kastay gelisay, meel kastay gelisay. Waa kuwa arkaysanoo waxay shaqo ka dhigteen argagixisadu. Waa tu markii la wareysanayay kuwii hadda Gaalkacyo nimankii lagu laayay, waa tii ay lahaayeen: "Dee waaba shaqo, shaqo bay noo ahayd oo 300 oo dollar, 400 oo dollar baan ka turanayn." Ilaa iyo qof naftiis dhiiggiis maaragtay oo si bilaash ah lagu daadiyo oo lacag lagu helo baynu maraynaa. Maxay tani waaba nabad iyo caano in qofku qof aanu dhalin uu sheegto dhaho: "Anigaa dhalay." Bal eenu dhegaysano.
Maxamed Cumar waxaa ku guursaday istaadi Muqdisho, telefishinka Muqdisho ee kowaanka halkaasaan ku aroosay.
Ama Waar bal ii war.
Wasaaradda gaashaandhigaan ahay.
Anigoo markaas iyada kabtan ah ayaan aroosay, ma garatay? Been ma sheegayo. Nadiire ay ku calool gashay Muqdisho iyo telefishinka Muqdisho dhabarkiisa kawaanka Hurwaa, halkaas awrad guri hooyada aan isku aroosnay.
Ilaahay waxaa Ii wad sheekada.
Halkaasaan isku shukaansanay, halkaasay ku calool gashay, halkaasayna ku dhalatay.
Ma u tahay in DNA la kala qaado oo lagu kala ogaado in aad aabahe tahay?
Waa diyaar baan u ahay, diyaar ba aniga waxaan diyaar u ahay haddii aan shaki iga qabto aan been inaan sheegayo anigoo aabe.
Anigu haddaan fikirkayga cabiro, qofkan odayga ka hoos hadlaya kaamarada la hortaagan waa qof gabadhaas ku buruursan yahay ama u ciil qabaa ama way ku adkaysayo. Markaas wuxuu rabaa inuu nolosheeda mushkilad ku furo oo reerkeeda maaragtay ka burburiyo oo nolosheeda khalkhal geliyo. Meel kasta waa laiska weerarayaa oo aad ka nugushahay. Ma garanayo waxa uu arrintaa ku keenay qofkani inuu odayga waayeelkaa dambaajiyo.
Iyo been iga aan beenaad sheegaya hadda iyo qalbigeeda ku taagan yahay oo wax kama jiraan. Anigaa dhalay gabadhaas, adeer macaan. Waa gabadhaydii. Waxaan ismaqan ilaa burburka ilaa saacaddan kala maqanahay. Anoo joogo degmada Baardheere ee halkan igala hadashay. Mar argagaxan abaar loogama baxo. Marka aniga hooyadeed Xamdi Sheekh Maxamed Cumar waxaan ku guursaday Istaadi Muqdisho, telefishinka Muqdisho dhabarkiisa iyo kawaanka
Ilaahow adaa xaalo.
Markii burbur kadib dib ma isku dayda inaad dib ugu laabato oo meesha aad gabadhii aad ku dhashay aad kasoo fiiriso ama baadigoob raadin aad samayso?
Baadigoob waan raadiyey. Dadka ayada la deganaa oo deriskeeda ah oo Murunsada leh oo Abgaal leh oo maxaan ku dhahay Habar Gidir leh yaa waddanka deganaya inay gabar dhashayba baa lii sheegay markaas ayada, ma fahamta? Gabar inay meesha ku dhalatay waa lii sheegay. Markii horena aan baxayna oo socodkayga horena aan ku wada Dadka anagana aan kula soo hadlay.
Warkaalaya. Armay tahay armuu islaan kale ku khaldayaa oo ku khaldayaa qof kale ama ku khaldayaa oo aanay ahayn Nadiirada un magaca un ka raacaye, ama islaan kale oo aan islaanta Nadiiro dhashay ahayn. Armu odaygu si saxa u hadlayaayo oo islaan waa hore ay maaragtay wax wadaageen ay loo sheegay inay ilmo u dhashayo ay arrintu isku aaday. Waxaa la yidhi haddii sababta Ilaahay iyo saantaadu kulmaan sixraayaa lagu moodaa, moogta. Marka armay arrintu tahay inagu aynu dhinacan kale kula orodnaye aan maaragtay gabar kaloo fanaanad xataa way noqon kartaa oo Nairuus la dhaho ama ma garanaysaa. Marka ma garanayo, Ilaahay baa xaal og, balse waa iska dhegaysanayna. Anigase waxay ila eg tahay filim lasoo diyaariyayo ninkan kaamarada la hor fadhiya odayga uu rabo inuu halkaa beriskiisa
Dadkiina aad isku sheegtay.
uu ka macmaco.
Haa, dadka anagaan aadayna haddii ay xaaladda degtana anaa kula soo hadlayna.
Waxay kuu sheegtay in ay dadkeeda ciddeeda aadayso.
Aadayso.
Haddii xaalad Soomaaliya degtana ay dib ay isku midoobeysaan ay ku
No, ninkan Catoosh.
Imaanayso.
Catoosh buu cod eg yahay.
Haa, tasa ii sheeg.
Ma yahay horta Catoosh?
Marka tii ma ka dhabaysay oo ma dib ma kula soo hadashay?
Tii waan aniga waan ka dhameeyey, waan raadiyey, waan raadiyey, waan raadiyey. Calaa kulli xaal marka dambe ayadaa ila soo hadashay.
Haa. Maxaa isku sheegteen?
Maxaan isu sheegnay inaan aabaheed Aadan Xasan oo idhaahdo aabahay Aadan Xasan mata, aabahay Aadan Xasan Cali ma tahay baa idhahday. Xaggee joogtaa baan hadda adigii? Waxaan jooga Hargeysa jooga bay idhahday. Marna inay baxday oo maxaan ku dhahay ku koray, maxaan ugu warqabay meesha la yidhahaa Yemen.
Inay aaday.
Inay aaday oy qaxooti ku ahayd. Marka dambena haddana taariiba isku dayday, waxaa meesha magafo dhahash meesha gafo ku qabsan oo taariibka yay gashay ayadoo caracaraysana meeshaas halkaana ku maqlay.
Ilaa xaal.
Beenna kama sheegayo halkaas gabartaasna ugunimaan ku guursaday, garoobnimo kuma guursan gabadhaas.
Waxaad noo kala caddaysaa qofka tahriibka isku dayay oo magafaha aad uu qabsaday ma hooyadeed ba mise waa Nadiiro?
Ayada Nadiirada nafteeda waay.
Nadiirada.
Haa.
Ilaahay waxaa waxba garan mayno.
Lagu sheegay inay gabar dhashay.
Inay gabar dhashay.
Aa lagu sheegay.
Haa, dariskii baa meesha deganba.
Dariskaa kuu sheegay inay gabar Aroos wax ku ogaa.
Arooskay wax ka ogaa.
Maqaadiir.
Marka dambe gedaan ku wadaya, aniga gedaan ku dhashay, waxaan ku iri walaalay macaante aan meeshii aan gobolkaan ku dhashay aan ku geeyo. Ilaa anaa xilka aan cid iga kaa saaran yahay. Waxaana hadda waxay noqonaysaa lama oge. Calaa kulli xaal isku soo duuduub, anaa kuu imaanaya tiri haddii xaaladan degto ana cidaanadan aadaya, markaas ka bacdi anaan kula xariiray tiri. Markaasna iyadana waaba intaan joogo dagaalkii meeshii ku dhacayba qoftiiba anigoon bixin baa dhashayba.
Ay gabar dhashay.
Ay gabar dhashay.
Maxay idinla tahay talow? Maxay idinla tahay? Inagu ma dhegaysanayne. Waa aniga waxay ila tahay, ma garanaysaay, wax oo laba siyaabood bay ila muuqataa. Kow, qofkan horta Catoosh buu wariyihii BBC da, wariyihii hore ee BBC da Catoosh oo ayaamahan Facebooka u wareegay iyo dhinaca u wareegay buu iila cod eg yahay. Isagana meelahaas waan ku malaynayay inuu maaragtay joogo dowlad deegaanka iyo Jubbooyinka iyo aagaas inuu joogo.
Ma garanayo, Ilahay baa xaal og, laakiin Catoosh buu ninkaas ninka ka hadlaya ila cod egyahay. Ma hubo, hadday nooma hayo magaciisana meesha kuma aanan dhex arkin. Marka waxay kaloo iila muuqataa in ay arrintu saxan tahayoo aan Nayruustan loo dan lahayne uu odaygu waxyaabo xisaabo kale isku dhufsadayoo islaani waa guursaday, uu maqlay inay gabadh dhashay oo ay gabadhaasi jirto, ma garatay? Gabadhaas inay jirto oo aanay laakiin gabadhan loo saarinayo ahayn oo maaragtay wixii isku aad aadeen oo wixii isu ekaadeen. Sidaas aniga ila muuqataa. Iyo in ninkan dee sidaan idin sheegay, ninkan ka hadlayo been ma sheegayo dhehe oo ereyada ku adkaynaya, dhiiri gelinaya inuu hadlo, dhiiri gelinayo hadalka ka rabo oo ka duubaya, inuu isagu gabadha colaystay ama ay ku adkaysay ama uu nolosheeda ku sanifay, ama dadka haddii iska sanifan, qof baa qof dilaya, muxuu ku oranaya? Araggiisa ay dhibayay, noloshiisan ka xumahay. Bal xaasidnimadu meeshay maraysa fiiri. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idiin salaamaya. Waa walaalkiin Sahal Cismaan Axmed oo aad kala socotaan barteena YouTube-ka Fikir Same Studio. Waxa weeye yaabbaa isdaba yaal, Soomaalidii dhinaca kalaa loo rogay. Waxa weeye waa qaalma rogod baan ku wada soconaa, sidaan idin sheegayba, gacmaha lagu wada socdaa, madaxa ina hooseeya, lugaha ina koreeya, waxbaa isdaba yaalla. Dadkii waxay noqdeen raqiis baynu noqonay, xishoodkii iyo dhaqankii iyo waxeerintii meeshiibuu ka baxay, sharcigii maba jiro oo isaga de sharci cidna kama baqdo. Waxa weeye nimaa waxay ku mahmaahan hadda Soomaalidu ay mahmaahdii bay socodsiiyeen ahayn: nimaa shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Halkaasay Soomaalidu taagan tahay, ku qabso ku qadimaysida, dhulkii way soo dhaaftay oo dadkii bay maraysaa. Aad iyo aad asxaabtayda halkan ku xiran oo weliba ayaamahan maaragtay soo batay oo kanaalka maaragtay qurxiyeyna waa mahadsantihiin. Saaxiibada nagu cusub oo hadda muuqaalkan daawan doonana waxaan idin leeyahay sidaasoo kale idinkuna muuqaalka dhiirigeliya, kanaalkana dhiirigeliya oo subscribe-ta yaan lala dhaafin, hala qurxiyo. Intaas weeye maaragtay like-ta iyo share-tuna waxa weeye waa dhiirigelinti, waa dhiirigelin. Waxaan kasii qaadaynaa energy baanu kasii qaadaynaa, kalsooni bayna siinaysaa. Halkan aynu iska maqal arki doonaa. Inta aan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay ha samaato